Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha dooran ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Somaliland oo maanta laga xusay 18-ka May, taariikhda maalintaasi ayaan dib u eegeynaa daawadayaal. Jubbalandna waxay fariin dirtay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tababar loo qabtay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga oo magaalada Boosaaso laga daafuray. Wararka caalamkana waxaa ka mid a daawadayaal wadamo ka tirsan Yurub oo qudareynaya inuu ku biiraan NATO. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dooran ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilaya diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay maanta wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. James Swan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta Muqdisho kula kulmo oo uu si shaksiga ugu hambaliyo madaxweynaha dhowaan la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka xog wareystay arrimaha mudnaanta u leh maamulkiisa. Waxay ka wada hadleen sida ugu wanaagsan ee Qaramada Midoobey usii wadi karto taageerada ay siiso Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay qaar ka mid a diblomaasiyiinta kale ee ku sugan Soomaaliya, sida safiirada wadamada Qatar iyo weliba Uganda. Somalilandna maanta waxaa laga xusay 18-ka May, 31 sano guradii kasoo wareegatay markii maamulkaasi uu ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale. Haddaba sooyaalka maalinta 18-ka May aan dib u egeynaa daawadayaal. 18-ka May sanad walba maanta oo kale waxaa deegaanada ay gacanta ku hayso maamulka goonistaagga ee Somaliland laga xusaa 18-ka May oo agtooda qiimo ugu fadhida. Waxaa maanta guud ahaan deegaanada Somaliland laga xusay 31 guuradii kasoo wareegatay maalintii Somaliland ku dhawaaqday gooniisutaagga. Somaliland ayaa 18-kii bishii May ee sanadkii 1991-dii ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaali inteeda kale. Shirar ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Boorama oo ka qayb galeen waxgaradka gobolada waqooyi oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, ayaa ku dhawaaqay go'aan gooniisutaag ah. Waxaana ugu dambeyn magaalada Burco looga dhawaaqay maamulka la magac baxay Somaliland, taasoo magaalo madax u tahay Hargeysa, caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland waxay ka mid ahayd deegaanadii loo aqoon jiray waqooyiga Soomaaliya.
Oo Ingiriisku guumaysan jiray, waxayna xornimada qaadatay Juun 26-kii 1960-kii. 4 maalmood kadibna waxay la midowday deegaanadii koonfurta oo Talyaanigu guumaysan jiray. Balse in ka badan 10 sano oo halgan hubaysan ah oo hogaaminayeen xogagii jamhaddii SNM kadib, waxay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo hormuudka qabaa'ilka iyo bulshada Somaliland ku heshiiyeen 18-kii May inay ka noqdaan midowgii Soomaalinimo ee 26-kii Juun 1960-kii. Somaliland weli caalamku kama helin aqoonsi buuxa, balse waxay ku tallaabsatay horumaro kala duwan oo dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada, iyadoo madaxdeeda lagu soo doorto hanaanka xisbiyada badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wadahadallo kula jirtay maamulka Somaliland, balse waxay hoos u dhaceen shantii sano ee lasoo dhaafay oo uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilka looga guuleystay 15-kii bishan. Madaxweynaha dooran ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan la ogeyn waxa uu ka yeeli doono wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Bashiir Farax Siciid, wararka telefishinka Sahal Cable TV. Intaasi haddaan kaga nimaano sooyaalka taariikhda 18-ka May, magaalada Hargeysa maanta waxaa laga xusay iyo weliba meelo kaloo ka tirsan Somaliland 18-ka May, 31 sano guuradii kasoo wareegatay markii maamulkaasi uu ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka jeediyey goob fagaare ah oo lagu xusayay 18-ka May khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxyaabaha uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ah inaysan weli uga garaabin waxyaabihii ay u geysatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya dowladda Federaalka Soomaaliya.
Go'aamiye waxaana saxay 17-ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa. Waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanina jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay aynu halkaa ku gaadhnay. Go'aankii maalintaa la qaatay, dhibaatooyinka ina soo gaadhay dhowr iyo soddonkii sannadood aynu wada jirray waxaa ka mid ahaa labadii dagaal ee Itoobiya lala galay, culayskoodii naf iyo maal iyo burbur wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo iyadaa dabxigeenka ahayd oo ugu soo dhaweyd gobollada dagaal ku dhacay. Hantida kaga burburtay dagaalada halkaa aynu fadhino maanta ee inaga soo horjeeda, deg deg baa loogu dhisay crash xoog dadka Somaliland in dhaawacii 77-kii la dhigo oo boqolaal iyo kumanaan ah dhammaan dadka degan Hargeysa ee meelaha dhow dumarkoodu halkaasoo bacday dhaawaca ugu marayeen oo cuntada u karinayeen, markaasay diyaaradana kursheen iyo dagaalo ku dhacay. Laga soo gudub dhibaatooyinkaa 31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91-kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin waxgarowshiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan naga aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin. Kii horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, haddaad ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab. Hal qodob baan u sheegayaa walaaladeen. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal waxaa laga hayaa waday wadayo ragga walaal wax ku dhaamo waaye. Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxaa soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne, inaad nala garataan baanu jecel lahay oo aydaan diidsiin Somaliland. Farintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa in Ilaahay idiin barkeeyo, sidaa ku wadana khilaafka idinka jabiyena waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inuu kala nabadgalo isu ducayno oon waana jiran ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambow. Intaa markaan dhaafo, 31 sannood dad da'da maanta jirta ee Somaliland tira ahaan waxay noqonayaan 75% dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyaba. Labadaa dhallinyaro midna ma arag mana garanaayo dowlad Soomaaliyeed oo midaysnayd. Dhallinyarada 11 jirka ah ee Somaliland waxay dhasheen oy garaadsadeen oo maskaxdooda ku sawiran iyagoo qaxaaya, iyagoo xero qaxayti jooga, isagoo aabbihii la dilaayo, Iyadoo gurigiisii diyaarad garaacayso, isagoo walaalkii oo meyda loo sheegayo, isagoo laleeyahay walaalkaa meel ku dhintay lama garanayo. Dhammaantood maskaxdooda waxaa saa ka sawiran oo yaa inoo geystay. Waxaa la yidhaahdo Soomaaliya koonfur bay qabaan. Waxaa la doonaya in laga daweeyo, waxaa laga doonaya in cadaawaddaa la damiyo. Gacantiinay ku jirtaa, walaalayaal. Kuwa jira 60 sannadood, 31 iyo 61 inta udhaxaysaa, waxay ku garaadsadeen oo ay arkayeen oo ay galeen iyagoo ciyaar iskuulah iyo iyagoo hooyada xaynka haysta, iyadoo diyaarada rushaynayso, iyadoo habeenkii lala baxayo aabbihii, iyadoo walaalkii la jirdilaayo, iyadoo adeerkii la waayey, iyadoo inantoodii habeenkii o dhan ay ka baqayn antalo hablaha maala kubsan oo hooyadooda qarka dhexooyso ayay garaadsadeen. Dabeetana hubkay qaateen. Waa dadkii taa gowlaayey, waa dadkii isu dhigay dalka, waa kuwii xoreeyey. Waxa ka noolina waa dhaawac iyo naafo. Bogsiinteeda iyo waxaynu ku wada hadlayno, walaalayaal, idinkaa laydinka raba dadka Muqdisho ka taliyo. Waxaanu ku talinaynaa waxaasi waa wax tegaya inaa hibatayna aynu talo wanaagsan oo aynu laba dowladoo lixdankii ah, maantana laba dowladood kala gaara inaynu nahay, in ay idinka dhaadhacdaa baanu idiin soo jeedinayna. Haddii kale Soomaaliya aayala-aanu dhow waxa ay kala dhaxasho. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dhallinyarada Somaliland ee da'da iyo lixdanka ah ama daadhexaadka ah, haddaan ka mid ahay inta Somaliland ugu weyn uguna waay aragsan, oo laga yaabo inaanu nahay da'daydu 10% iyo in ka yar, waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad, waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idin soo faragelin, oo taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jir ah intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodla kula hadli karto, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Waxaad nasiib u hesheen saxaafad madax bannaan oo aad u madax bannaan oo halkaad joogto wixii jira ku soo gaarsiinayso. Waxaad nasiib u hesheen jaamacado iyo aqoon idinku timid guryihiinnii. Maxaa idinla gudboon? Mustaqbalkiinnu wuu ifayaa baan idhi, waanan ku celinayaa, waana runtayda, waanan aaminsana. 95-kii iyo 96 mid ahayd mooyeene, intaa aanay in leeg Maxamed Xaaji Ibraahim Ciil baa ka yidhi halkaa maanta miismarka koreysana khayryada. Wuxuu yidhi: anigu inaan gaadhiyan kale alla og Hargeyso daaro dhaadheer oo cadcad leh, iyadoo ciidankeedu qalabaysan qurux badan yahay, iyadoo caalamku oo dhib dhegeysanayo, ayaan hubaa in la gaari doonee. Dhallinyarooy, u guntada oo ha ku niyad jabina dhibaatooyinkeenu marayno maanta. Da'diinna xaragada jecel ee wax waliba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daasna waxaan leeyahay, waxaa idinla gudboon kow dadaal, waxaa idinla gudboon kalsooni.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan guda jiraa warkaa fidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee fariin u dira madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filayo in dhowaan la wareego xafiiska Villa Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga fadhiyaan inuu usoo gacangeliyo gobolka Gedo oo aan ku jirin gacanta maamulkaasi. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan eegaya.
Durba maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka rajaynayaan inuu gacanta Jubbaland dib ugu soo celiyo maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland, Suleymaan Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka rajaynayaan inuu xal u helo arrinta gobolka Gedo. Dowladdii federaaliga ahayd ee madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ayaa saddexdii sano ee u dambeysay waxaa ka dhex taagnaa khilaaf siyaasadeed, kaasoo ka aloosmay arrimaha gobolka Gedo iyo maamulkiisa. Hadda oo ay tahay madaxweyne cusub inuu yeeshay dalku, waxaanu Xasan Sheekh Maxamuud ka rajaynaynaa in ay dowladdani qaabkii hore wax ka beddesho oo maamulka sharciga ah si saxa ay ku soo celiso gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Waa sida uu ahaa hadalka wasiirka warfaafinta Jubbaland. Dhanka kale, wasiirka ayaa intaasi ku daray inay doonayaan in dib u heshiisiin laga sameeyo gobolka Gedo, maadaama uu khilaaf ka taagnaa sanooyinkii u dambeeyey.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland ayaa farta ku fiiqay in dowladda cusub iyo maamulka Jubbalandba ay ka shaqayn doonaan sidii ciidamadii ay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo gobolkaasi u geysay dib looga soo saari lahaa. Ciidamada qaranka qaar ka mid a waa in halkaasi lagu dhaafaa, qaarka sharci la'aanta lagu geeyana waa in meeshaasi dib looga soo saaro, waana in si deg dega loo sameeyo maamul ay dadku ogol yihiin. Sidaa liajligeedna Gado ay ku soo noqoto sharciyadda Jubbaland. Wasiirka ayaa intaasi hadalkiisa sii raaciyey. Dowladdii uu hoggaanka u ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa gobolka Gedo ku daabushay ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo la dejiyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kalena waxa ay dowladdii Farmaajo Jubbaland kala wareegtay gobolkaasi, waxaana arrintaasi ay u sababaysay dib u dhaca weyn ee ku yimid doorashadii dalka, walow markii dambe Jubbaland ay ku guulaysatay xildhibaanadii Ceelwaaq lagu doortay. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalka.
Magaalada Boosaasona tababar ku saabsan dejinta qorshayaasha iyo istiraatiijiyadaha ayaa loo furay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay madax ka socota rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Tababarkan oo soconaya muddo 2 maalin ah, islamarkaana lagu baranayo sida loo maamulo mashaariicda iyo dejinta qorshayaasha ama istiraatiijiyadaha shirkadaha oo ay soo qabanqaabisay Soredco Consultant, ayaa maanta laga daafuray magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay dhammaan shirkadaha ugu waaweyn magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa furitaanka goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Cabdi Waaberi. Ugu horeyn, mid ka mid ah madaxda Soredco oo tababarkan goobjoog ka ahaa ayaa dhalinta ka socotay shirkadaha kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan tababarkan, islamarkaana ay wax badan ka faa'iidi doonaan inta uu socdo.
Iyo 19-ka maalinta Khamiista ah. Waxaan rajaynaynaa inta aad trainingkan qaadan doontaan in aad ka faa'iidi doontaan khibrad sida mashaariicda loo maamulo iyo sida loo dejiyo qorshaha 3da sano, 2da sano. Waxaa ka soo qayb galay shirkadaha ugu waaweyn magaalada Boosaaso. Dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntiina, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Cabdi Waaberi, oo tababarkan daafuray ayaa kula dardaarmay ka faa'iideystayaasha inay si fiican u weelayaan waxa la barayo, ka rugta ganacsi ahaana ay taageerayaan wax kasta oo kor loogu qaadayo wacyiga ganacsatada.
Sida balaynada loogu dejiyo sanooyinka 2da sano, 3 sano, yacni horumar weyn bay noo tahay. Rug ganacsi ahaan iyo ganacsato ahaanba isku mid baan nahay. Waxaana in badan oo muxuu ahaaye ganacsatada u baahan nahay in loo sameeyo seminaarada tan oo kale oo ay ka soo qayb galaan, aadna uga faa'iidaystaan. Runtii annagoo rugta ganacsigaana waan ku faraxsannahay, waana qorshayaashaan way socon doonaan. Cid kasta oo hawsha ka qayb qaadan doontana waanu ku soo dhoweyn doonnaa. Mar kasta oo muxuu ahaayey kor loo qaadayo ganacsatada horumarkeedana haddee waa wax weyn. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa intiina ka soo qayb gashay. Waxaana filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan labada maalmood, wax badanna inay idiin goyn doonto insha Allahu. Ganacsi ahaana annagana in magac iyo ay noo tahay sharaf in maantay ganacsatadii muxuu ahaayey kor loo qaadayo aqoontoodii, qorshayntoodii, sidii baleynada u dejin lahaayeen, siday ganacsigooda kor ugu qaadi lahaayeen. Marka arrintaas waa ku faraxsannahay.
Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahal Cable TV. Weli waxaan ku jiraa wararka magaalada Boosaaso. Shirkadaha ka ganacsada dharka ciyaaraha ayaa diyaargarow ugu jira xilli dhowaan la furayo koobka horyaalka heerka koowaad ee Puntland. Sidoo kale qaar ka mid ah gobolada Puntland ayaa laga furayaa koobka degmooyinka goboladaasi. Shucayb Daad Maxamed ayaa warbixintan eegaya.
Guud ahaan Puntland waxaa la rajeynayaa inay furmaaneen tartamo isboortis oo kala duwan bilaha foodayna kusoo haya. Waxa ugu soo horeyn doona oo la filayaa inuu dhowaan furmo tartanka degmooyinka gobolka Karkaar oo lagu qaban doono magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi. Sidoo kale waxaa iyadana lagu wadaa inuu furmo tartanka degmooyinka gobolka Nugaal, iyo weliba iyadoo lagu wada bisha lixaad ee foodayna kusoo haysa inuu furmo ama uu bilowdo horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Puntland. Shirkadda Hurra New Sports oo ka duuleysa haqabtirka baahida dhalinyarada iyo bahda sboortiska ayaa soo bandhigtay oo keentay agab cusub oo sboortis.
Kuwaas oo ay sheegtay inay ugu talagashay bahda isboortiska ee xilliga xagaaga ah ka qaybgeli doona tartamada kala duwan ee Puntland iyo weliba goobaha kale ee ka baxsan lagu qaban doono. Madaxa suuqgeynta shirkadda Hurre New Sport, sidoo kale ah macalinka xulka Bari FC iyo weliba xulka gobolka Bari, ayaa ka hadlay, waxa uuna sharaxay agabka ay soo kordhiyeen ayna keeneen.
Waxaan rabnaa madashan maanta aan iskugu nimaanay in aan wax yar bulshada ku gaarsiino agabkii sportska ee shirkadda Hurre New Sports, oo waxa waaye agab cusub u yimi, sida kabaha saybuundada ah oo runtii aad baahi weyn loogu qabay, gloveska goalkeeperada oo iyaduna runtii aad dareemi kartaan in baahida iyo dhibaatada lagu qabay, oo aan waxa weeye Puntland inta badan aan imaan jirin. Sidoo kaleeto koobabkii, sidoo kaleeto coach buugga coachka oo isaguna waxa weye macallimiinta Puntland, maadaama uu dhowaan bilaami doono horyaalka kubadda cagta ee Puntland, maadaama uu dhowaan bilaami doono, aan dareemayno in ay maaragtay baahi weyn ka jirto, ayaanu iyadana u keenay. Sidoo kaleeto waxaan u keenay iskaalshooyinka oo waxa waaye sharabaadkii oo waxa waaye kuwa originaalka ah oo sharabaad dhaadheer oo waxa weeye iyagana ay baahiye ka jirtay runtii weyn. Sidoo kaleeto boorsooyinkii baan u keenay iyagana oo ay agabka ciyaartoygu uu ku qaadan lahaa. Waxa waaye maaliyadihii oo sidoo kaleeto waxa waaye aanu iyagana keennay, baasijeerigii, sidoo kale jeebkii baasijeeriga lagu xiranayay, jeebkii oo iyaguna Hurre ah oo Hurre New Sports ah. Dhammaan agabkan waxaan ugu talagalnay tartamada xagaaga furmi doona oo degmooyinka gobolada Karkaar, Nugaal iyo Sanaag oo dhammaan iyaguba foodayna kusoo wada haya oo aan rajaynayno.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah wadamo cusub oo ka tirsan Yurub ayaa quudareynaya inay ka mid noqdaan NATO. Finland iyo Sweden ayaa si rasmi ah maanta u codsaday inay xubno ka noqdaan gaashaanbuurta NATO, hase yeeshee waxay wajahayaan diidmada dalka Turkiga. Go-aanka Finland iyo Sweden oo dhexdhexaad ka ahaa dagaalka qababa ee uu ku biiray NATO ayaa ah mid ka mid ah isbedeladii ugu muhiimsanaa ee ka yimaada naqshadaha amni ee Yurub muddo tobanaan sano ah. Tani waa daqiiqad taariikhi ah ayay tahay inaan ka faa'iideysano, waxaa sidaas yidhi xogayaha guud ee NATO oo ka hadlayay munaasabad ay safiirada dalalka ku gudbiyeen codsiga ay ka dhacday xarunta NATO ee Brussels. Si kastaba, labada dal ayaa wajahaya bilo hubanti la-aan ah oo ay tahay inay ka guuleystaan iska caabinta ka dhanka codsigooda, oo ay qasab tahay inay dhammaato 30-ka dal ee xubnaha ka ah NATO oo ogolaada dhammaantood. Turkiga ayaa maalmihii dhowaa muujiyey siday uga soo horjeedo xubinnimada Sweden iyo Finland, iyadoo sheegtay in labada dal ay gabaad siiyaan shakhsiyaad xiriir la leh ururo argagixiso, ayna sidoo kale cunaqabatayn hub saareen Ankara kadib duulaanka ay ku qaaday Syria 2019. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay xubnaha NATO inay ixtiraamaan walaacyada Ankara ee ka qabto labada dal. Wuxuu ku hanjabay inay xanibi doonaan codsiyada xubnimadooda haddii aanay fulin dalabyadooda. Ankara ayaa doonaysa in Sweden ay soo musaafuriso xubnaha ka tirsan kooxda PKK ee dalkaasi ka dagaalanta oo ay aqoonsan tahay ururo argagixiso. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkeen la socodsiinayay, intaan dhegeyska kulmi doono, nabadgelyo.